الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. سهل الله كل ما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج من العدم، وبعد. Waxaynu gudagelaynaa casharkeennii afraad kitaabkeena Riyaad Saalixiin. Qaala almualifu raximah llahu tabaaraka wa tacaala wajazaahu llahu cana khayra jazaa'ih. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquul. Can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan saxaabiga loogu kunyooday, waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Cumar bn Khadaab ah radia allaahu canhuma, asagii aabbihiis baa Allaha ka raadi noqday. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuula Allah, ay kalaama rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay hadalkiisaan maqlay, yaquulu, xaaluu odhanaya rasuulku: indalaqa halaathatu nafarin miman kaana qablakum. Saxaabiga noo warinaya xadiidka waa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ka mid ahaa min siqaari asaxaaba, saxaabada kuwoodii yaryaraa, oo asagoo yar buu soo haajiray. Saasoo ay tahayna wuxuu ka mid yahay saxaabada nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ka warisay 1000 xadiid wax ka badan, min almukthiriina fii riwaayati alxadiid. Marka waxaa jirta toddoba saxaabi oo uu ka mid yahay Cabdullaahi bni Cumar oo nebiga ka warisay wax ka badan 1000 xadiid. Culummadu waxay ku kulmiyeen laba beyd oo ah: sabcun min asaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiidi can ilmukhtaari khayri mudar. Toddoba saxaabada ka mida ayaa warisay oo nebiga ka soo rartay xadiidka wax ka badan 1000 xadiid. Abuu Hurayratu, Sacdun, Jaabirun, Anasu, Sidiiqatun, wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Toddobada saxaabi: Abu Hurayra, Sacad oo ah Abu Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu, Jaabir bni Cabdillaah, Anas bnu Malik, Caaisha bint Abi Bakr, Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Cumar. Toddobada saxaabi waxay nebiga ka wariyeen sala allahu alayh ali wasalam wax ka badan 1000 xadiid ayay ka wariyeen. Waxaa ugu horeeya kaalinta koowaad ku jira Abu Hurayra. Abu Hurayra nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ka wariyey 5374 xadiid. 5374 xadiid buu ka wariyey. Shiiku umuusan tirin gabayga siday iskugu xigaan. Waxaa ku xiga oo kaalinta labaad ku jira Cabdullaahi bni Cumar, saxaabiga xadiidka noo warinaya oo wariyey 2630 xadiid. Sidoo kaleeto waxaa si cad uu wariyey oo ninka la yidhaahdo Abu Saciid Alkhudriy, waa ninka ugu axaadiidta yar, 1170 xadiid. Jaabir bni Cabdillah wuxuu noo wariyey asaguna 1540 xadiid. Anas bnu Malik 2286 xadiid. Caaisha 2210 xadiid. Ibnu Cabaasna 2260 xadiid. Marka toddobada saxaabi waa toddobada ugu axaadiista badan nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam axaadiis ay ka soo wariyeen. Marka waxaa sideed looga dhigaa, culimmada qaar sheegeen sayidina alimaamu Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu inuu asagana laga wariyey axaadiid 1000 ka badan. Culimmada qaar baa tidhi, laakiin waxay u baahan tahay xaqiijin.
Marka Cabdullaahi bnu Cumar ayaa xadiidka noo warinaya. Wa can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiis waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab ah, radia allaahu canhuma, asagii aabihiis ba Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ay kalaama rasuulillaahi, rasuulka ilahi kalaamkiisii iyo hadalkiisii baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaquulu xaaluu odhanaya: indalaqa waxaa tegay alaaatu nafarin, saddex qof ayaa tagtay, saddexdaasoo minman duul ka ahaaday, duulkoo kaana ahaaday qablakum kuwii idinka horreeyey, minman madow qablakum, kuwii hortiin tegey ka mid ah, xataa aawaahum ilaa uu ka dumo almabiitu hoyashadu, ilaa hoorin god intii ka ah, ilaa ay uu qoraxdu ugu dhacdo oo ay ku hoydaan meel god ah. Fadakhaluuhu godkii bay galeen oo fanxadarat waxaa ku soo hoobatay sakhratun Dhadhaab, micnaha dhagax weyn baa ku soo hoobtay, min aljabali buurta xaggeeda. Waa god ku yaalla buur, buurtiibaa dhagax ka soo hoobtay. Marka fasaddat calayhim alqaar, fasaddat way awday, calayhim dushooda, alqaara godkii, godkii bay ku dabooshay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: innahu sha'niya laa yunjiikum idin korin mahayo, idin badbaadin mayo, min haadihi middan tandee assakhrati dhadhaabta ah, ilaa an tadcuu allaha ilaahay inaad baridiin maahane, tacaala alla shanigu sarreeye, bisaalixi acmaalikum camalyaalkiinna wan wanaagsan ilahay ku baridiin maahane, wax kaloo inaga korinahayo ma jirto. Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu noo warinayaa qiso ka dhacday ummadihii naga horreeyey, istixsaan asagoo wanaagsanaya iyo waxay sameeyeen camalkooda inuu wanaagsan yahay dartiis annagana baraya ayuu noo wariyey xadiidkan sala allahu calayh waali wasalam. Haba ahaado xadiidku sharci man kaana qablana, dadkii naga horreeyey sharcigooda, annaga xujo naguma aha, laakiin nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu noogu warinaya min baabi alistixsaan, wuu wanaagsaday oo annagu ayuu nagu baraarujinaya oo na baraya inay acmaal wanaagsan tahay Ilahi subxaanahu wa tacala agtiisa ka wanaagsan. Marka wuxuu yidhi: indalaqa waxaa tegey alaaatu nafarin, saddex qof, saddexdaasoo miman kaana duulka ahaaday, duulka madow tegey, qablakum hortiin, xataa aawaahum ilaa uu ka dumo almabiitu hoyashadu, ilaa gaarin god uu uga dumo. Fadakhaluuhu godkii bay galeen, fanxadarat waxaa ku soo hoobatay sakhratun Dhadhaab, micnaha dhagax weyn, min aljabali buurta xaggeeda. Fasaddat way awday calayhim dushooda algoor, godkiibay ku awday oo ku dabooshay, ku aaburtay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: innahu shaniya laa yunjiikum idin badbaadin mayo, min haadihi, min shiddati haadihi tan dhibaatadeeda, tan dee assakhrati dhadhaabta ah, ilaa an tadcuu inaad baridiin maahane allaha ilaahay tacaalaa sha'nuhu sha'nigiisu sarreeye, bisaalixi acmaalikum camalladiinna wan wanaagsan inaad ilaahay ku baridiin ma ahane. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, ninkoo minhum saddexdii ka mid ah: allaahumma yaa allaahu ilaahayow, kaana lii waxaa ii sugnaaday abawaani laba aabbe, bimacnaa waxa weeye aabbe iyo hooyo, taqliib waa la qallibay oo aabbihii baa la qallibay, markaasaa waxa la yidhi abawaani, waxaa lagala jeedaa aabbihii hooyo, aabbihii iyo hooyadaasoo shaykhaani duqowsho ah, aabbihii hooyahaasoo kabiiraani waaweyn oo da'ah. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu midaan u fiidlisin qablahumaa hortooda ahlan wax ahala walaa maalan iyo wax maalaba. Ninkii ugu horreeyey wuxuu ku bilaabay camalkiisii wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dartiis u sameeyey, oo waa birulwaalideyn, inuu waalidkiis baari u ahaa. Marka wuxuu yidhi: kaana lii waxaa ii sugnaaday abawaani laba aabbo oo shaykhaani duqowsho ah oo kabiiraani waaweyn. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu midaan fiidkii u fiidlisin ama fiidkii u lisin. Aqbaqa ama qabuuqa waxaa la yidhahdaa caanaha oo hameenkii la istilcabo ama lasoo listo ayaa la yidhahdaa.
Marka laa aqbiqu, fiidkii uma lisi jirin, qablahumaa hortooda, ahlan wax ahla, walaa maalan iyo wax maala, macnaa ahal carruurtii iyo xaaskii, walaa maalan addoommadii aan iska lahaa caanama siin jirin oo uma lisi jirin oo xoolaa waardiyeynaysay. Fana'aa bii, waxaa ila fogaaday, talabu shajari, geedka dalabkiisa iyo raadintiisa, yowman maalin, bimacnaa daaqii baa ila fogaaday, xoolihii baan soo daajinayey, marka naqii baa fogaaday, markaasaana daaqu ila dheeraaday. Fanaa'a bii, waxaa ila fogaaday, dalabu shajari, daaqii, yowman maalin. Falam urix, uma soo caraabin, calayhimaa aabbiyo hooyo dushooda, xataa naamaa, ilaa ay ka seexdaan. Faxalabtu, waan lisay, lahumaa labadoodii baan u lisay, habuuqahumaa fiidliskoodii, caanihii fiidliska ahaa. Fawajadtuhumaa, waxaan helay, naa'imayni xaalay yihiin kuwa seexday aabbihii hooyadii. Wa karihtu, waxaan kahday, an aqbiqa, inaan u liso, qablahumaa hortood aabbiyo hooyo, ahlan wax ahlay ow amase maalan wax xoola ah, addoommadii iyo xaaskii iyo carruurtii inaan u liso ayaan kahday. Fa labistu, waa nagaaday, walxaal alqadaxu, weelku, calaa yadaya, labadayda gacmood uu ku sugan yahay, antadiru xaalan sugayo ama koranaya, istiiqaadahumaa, baraarugitaankooda iyo kicitaankooda, xataa intii baraqa uu ka baryo, alfajru, waagu uu ka baryo, walxaal alsibyatu, carruurtuna, yatadaaqawna, ay qaylinayaan, cinda qadamaya, labadayda gumadood agtooda. Fastayqada, aabbihii hooyo way tooseen, fa sharibaa, way cabeen, habuuqahumaa, caanahoodii fiidliska ahaa. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, in kuntu, haddii aan ahay, facaltu, inaan sameeyey, daalika kaas, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dartiis iyo ridahaaga dartiis aan u sameeyey, fafarij, allow fayd, cannaa annaga, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay oo min haadihi tan ah, tan dee assakhra ee dhadhaabta ah. Fainfarajat, way faydantay dhadhaabtii, shay-an waxbay faydantay, qadar qadarkoo laa yastatiicuuna aysan awoodin, alkhuruuja, bixitaan. Markii ninkii ugu horreeyey uu sheegay camalkiisii wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimaha ku lahaa oo Ilaahay uu ugu tawasulay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex meelood meel ayuu dhagixii fayday, laakiin waxaa hartay labadii kala hartay, ma bixi karaan. Marka culimmadu waxay leeyihiin xadiidkani waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo altawasul, jawaas tawasul, tawasulka bannaanaanshihiisa. Tawasulkuna culimmadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood: jaa'isun biitifaaq, mid bannaan layskuna waafaqsan yahay inuu bannaan yahay, muslimiinto dhan isku waafaqsan yihiin. Wa mamnuucun biitifaaq, iyo mid laysku waafaqsan yahay inuu mamnuuc yahay oo uusan bannaanayn. Wa mukhtalafun fiihi, mamnuucun biitifaaq. Midka labaad waxa waye waxaa laysku waafaqsan yahay inuusan bannaanayn. Kan saddexaadna waxa waaye mukhtalafun fiihi, waa laysku khilaafsan yahay. Marka culimmadu saddexaasay u qaybiyeen khulaaso ahaan. Kan bannaan waa saddex. Midkii bannaanaa wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye altawasul biasmaa'i illahi alxusna, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, loogu tawasulo magacyaalkiisa wan wanaagsan. Islaamku waa isku waafaqsanya middaas. Midka labaad waxaa weeye altawasul bilacmaal asaalixa, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala loogu tawasulo ee acmaasha wan wanaagsan oo qofku uu sameeyo Ilahi subxana ugu tawasulo, ayana waa la isku waafaqsan yahay. Midka saddexaad oo la isku waafaqsan yahay altawasulu biducaa'i rajuli saalix, qofka wanaagsan ama nin ahaada ama naga ahaade ducadiisa inaad tiraa ii ducee, ayadana waa tawasul qayb ka mida, waana la isku waafaqsan inay bannaan tahay. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walilahi alasmaa alxusnaa fadcuhu biha. Ilahi wuxuu iska leeyahay magacyaal wan wanaagsana ku barya. Waa tawasul qaybta koobaad.
Qaybta labaad oo ah camalka saalixaana xadiidkan baa daliil u ah aan dul joogno. Qaybka saddexaad oo ah in qofka wanaagsan ducadiisa Ilahay loogu dhawaado, ii duce la yidhahdana, Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam bay ka sugnaatay akthara min mara inay saxaabadu dhahayeen noo ducee, dembi dhaaf ii weydii, ay ugu dhowaanayeen ducadiisa Ilahay subxaana wa tacaala. Marka saddexdaas waa la isku waafaqsan yahay inay mataqaanaa bannaan tahay. Waxaa jira mid mataqaanaa mamnuucun biitifaaqa, midkii ay dhahayeen gaaladu maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, micnaha in shaygii la caabudo Ilaahay ka sokay ayadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, kaasna waa mamnuuc. Wax qof muslim oo samaynaya maba jiraba, qof Ilaahay subxaanahu wa tacala qaybkiisa caabudaya maba jiraba muslima. Midka mukhtalafun fiihiga waxa weeye in lagu tawasulo daatu nabiy sala Allahu calayh waalihi wasalam aw dawaatu saalixiin. Midkaasina ikhtilaafkiisu ma ahan ikhtilaafe xoog le ma ahan, waayo culummada islaamka afarta madhab jamaahiir ulumma agtooda waa mid jaa'is ka ah. Sidoo kaleeto wuxuu jaa'is ka yahay shiiqan la yidhaahdo Axmed ibnu Cabdilxaliim Ibnu Taymiya agtiisana jaa'is buu ka yahay. Laba qowl buu leeyahay. Qowl wuu ku bannaynayaa oo wuxuu ku sheegayaa kitaabka Alcuquudka, Ibnu Cabdilhaadi ayaa ka warinaya inuu Ibnu Taymiya uu bannaynayo jamaahiirtii islaamka oo uu la socdo Axmed ibn Cabdilxaliim Ibnu Taymiya ninka la yidhahdo. Sidoo kale waxa diidana waxa weeye hal qowl oo iska leeyahay Ibnu Taymiya, hal qowl uu iska leeyahay Ibnu Taymiya ayaa diidan. Marka waxaad arkaysaa sida ay arrin ku socda ayaamahan dambe inuu mataqaanaa waddadii la rabay waddo ahayna la qaaday. Qowl uu iska leeyahay Ibnu Taymiya, labadiisa qowl mid ka mid a baa la rabaa in ummadda islaamka o dhan lagu xambaaro oo laga wado madaahibtii jamaahiirul umma oo dhan laga wado. Marka tawasulka qaybahaas uu qaybsamaya. Marka waxaa mataqaanaa wax laga xumaada ah in uu yidhaahdo qofku hadduu arko qof tawasulaya waad gaalowday, oo qofkii uu xarimo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaaleeyey, oo sidoo kaleeto ummaddii islaamka o dhan isku mataqaanaa raacsanta intoodii badnayd. Marka waa wax mataqaanaa aad looga xumaado oo bal qofka keenaysa mataqaanaa haddii uu xarimo wax Ilaahay xalaaleeyey waxay keentaa kufri bay keentaa, diinta qofku inuu ka baxo. Wixii Ilaahay xalaaleeyey haddii aad xarimtid oo tirahay waxaan waa xaaraam, maalan salaaddii lama tukan karo ama layguma laha adiidid, waxay keenaysaa kufri bay keentaa. Laakiin aad baa loo sahladaa waqtigan maanta ah. Ilaahay subxaana wa tacala naga badbaadiyey. Marka wuxuu yidhi sheikhu, midkii koobaad wuxuu yidhi waxaa ii sugnaa aabbaa ii sugnaa iyo hooyo. Kaana lii waxaa ii sugnaaday abawaani laba aabbe, micnaha aabbiyo hooya laga wadaa, aabbiyo hooyaas shaykhaani da'ah oo kabiiraani waaweyn. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi laa aqbiqu midaan u fidlisin qablahumaa hortooda ahlan wax ahla walaa maalan iyo wax maala, waa xaaskii carruurtii ahalku, maalkuna micnaha waxa way waa addoommadii. Fana'aabii waxaa ila fogaaday dalabu shajari, daaqii baa ila fogaaday yowman maalin, oo falam urix uma soo caraabin calayhimaa dushooda aabbiyo hooyo xataa naamaa ilaahay ka seexdaanoo faxalabtu waan lisay lahumaa aabbiyo hooyo qabuuqahumaa caanahoodii fiidliska ah baan u lisay. Fawajadtuhumaa waxaan helay naa'imayna xaalay yihiin kuwo seexday, kuwo jiifa inay yihiin. Wa karihtu waxaan kahday an aqbiqa inaan u liso qablahumaa hortooda, aabbiyo hooyo hortooda, ahlan wax ahla ow amase maalan wax xoolaa oo fa labithtu waa nagaaday walxaal alqadaxu weelkiina calaa yadaya labada gacmood uu ku sugan yahay aan gacmaha kor u hayo, antadiru xaalaan sugayay istiqaadahumaa toositaankooda xataa intii baraqa uu ka baryo alfajru waagii, ilaa iyo markii uu xoolihii keenay ilaa waagu ka baryey weelkiibu wuxuu la dul taagan yahay aabbihi hooyo. Waa camal wanaagsan oo saalixa iyo baarinimo tusinaya. Walxaal asibyatu caruurtuna yatadaaqawna ay qaylinayaan cinda qadamaya labadayda lugood agtooda ama labadayda gumadood agtooda. Culamadu waxay yidhahdeen maxaa soo carruurtu laftirkoodu xaq ma laha, bal xaqu alfarci muqadamun cala alasli, xaqa mataqaanaa oo faraca carruurta wuxuu ka horreeya xaqii aabbihi hooyada, oo macnaha mataqaanaa biilka iyo biilidda la biilayo ayagaa lagu horumarinaya.
Maxaa loo wax u siin waayey? Waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa laga yaabaa inuu dad kale ay siiyeen carruurtii, amase carruurtu ay la goynayaan ee wax siyaadaah ay rabaan, mataqaanaa siyaada ay rabaan oo mataqaanaa caanuun aysan ku filnayn, aabbihi hooyo kuwooda maahane kuwii kale mataqaanaa iyagu ay ku filnaan waayeen. Waxaa kaloo laga yaabaa, yidhahdeen culimmadu, waxaa macquula waxaa laga sheekaynayo waa dadkii naga horreeyey. Waxaa laga yaabaa sharcigoodu inuu mataqaanaaye uu mataqaanaa saan qabay oo fastayqadaa, way tooseen, fasharibaa, way cabeen, qabuqahumaa, caanahoodii fidliska ahaa. Allaahuma Allahayow, in kuntu haddii aan ahay facaltu inaan sameeyey daalika kaas ibtiqaa'a wajhika, ibtiqaa'a mardaatika, ridahaaga raadintiisa haddaan u sameeyey, fafarij fayd cannaa xaggeenna maa shay naxnu annaguba fiihi maaga dhexdiisaan ku sugannahay oo min haadihi ay min shiddati haadihi, tan dhibaatadeeda, tan dee asakhrati ee dhadhaabta. Fanfarajad, way faydantay, dhadhaabtii baa faydantay, shay-an waxbay faydantay ama qadar, qadarkoo laa yastatiicuuna aysan awoodin alkhuruuja bixitaan. Wax yar baa faydmay, mana bixi karaan. Wa qaala alaakharu, kii labaad wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, kaanat lii waxaa ii sugnaaday oon iska lahaa ibnatu cammin, in adeer baa ii sugnaatay, in adeertoo kaanad ahayd axabba annaasi, dadka kan loogu jecel yahay, ilaya aniga intii ka ah, gabadhan aad u jeclahay in adeertaya ayaa jirtay. Wa fii riwaayatin, xadiidka riwaayo kale waxaa ku sugnayd, kuntu waxaan ahaa uxibuhaa, in adeertay inaan jeclahay, ka ashaddi maa, shay kan ugu daran, shaygoo yuxibu uu jeclaado alrijaalu raggu annisaa haweenka. Nin wuxuu naag jeclaado kan ugu badan ayaan jeclaa buu yidhi gabadhaas. Fa aradtuhaa, fa aradtu waan doonay haa gabadhii calaa nafsihaa nafsaddeeda, micnaha waxaan ka doonay inaan mataqaanaa xaaraan ugu tago ayaan weydiistay oo famtanacat, way reebtoonaatay, minii aniga way iga diiday mataqaanaa inay xumadii ila samayso. Xataa intii alamat ay ku degto bihaa gabadhii sanatun abaar oo min asiniina abaaraha ka mid a. Sanad mataqaanaa waxaa yimid abaaroo ayaa ku degayoo way soo baahatay gabadhii. Fa jaa'atnii, way ii timid gabadhii oo fa acdaytuhaa, waan siiyey 120 diinaar, 120 diinaar oo dahaba ayaan siiyey buu yidhi. Wuxuu u siinayana ma ahan walaaltinimo iyo mataqaanaa qaraabo xariiris ee dan kaluu leeyahay. Calaa an tukhalliya, shardi an tukhalliya, inay bannayso beynii aniga iyo wa bayna nafsiha nafsaddeeda, inay isku kay dhiibto oo mataqaanaa xaaraan aan ugu tago ayaan lacagta ku siiyey. Iyadoo baahan bay u timid, wuxuu ka faa'iidaysanayaa baahideeda ayuu istiqlaal ku samaynaya, ka faa'iidaysanaya. Fa facalat, way samaysay. Markii lacagtaas faraha badan la siiyey oo dahabka, way samaysay, baahi xunna ay hayso. Xataa idaa qadartu, markii aan awooday, calayhaa gabadhii. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay: falamaa markii qacadtu aan fadhiistay bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdooda, qaalad waxay tidhi: ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso, walaa tafuda alkhaatama, khaatamkana ha burburinin, ha burburin, ilaa bixaqihi, xaqiisa maahane. Micnaha waxay ka kinaayoonaysaa bakaaradeeda ama xibinteeda tarankay ka kinaayoonaysa. Waxay leedahay xaaraan ha ugu tegin ilaa bixaqihi, inaad nikaax saxiixa ugu tagtid maahane, si kale ha u samayn. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd gabadhii way gariirtay. Markay gariirtay ayuu weydiiyey see wax u jiraan. Fansaraftu, waan gadoomay, canhaa gabadhii, walxaal hiya ayadu axabbu nnaasi, dadka kan loogu jecel yahay tahay, ilaya aniga intii ka ah. Aad ana u jecel gabadha, aadna u danaynaya mataqaanaa inaan ficilkaan sameeyo ayaan ka tegey buu yidhi. Wa taraktu, waan ka tegey, aldahaba, dahabkiina waan ka tegey, alladii dahabkaasoo acdaytuhaa aan siiyey. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, in kuntu haddaan ahay facaltu inaan sameeyey daalika kaas ibtiqaa'a wajhika, ridahaaga raadintiisa haddaan u sameeyey, fafruj fayd cannaa annaga maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fainfarajat isakhratu, dhadhaabtii way faydantay.
Hayra annahum laakiine laa yastatiicuuna ma awoodaan alkhuruuja bixitaan minhaa godkii laga baxo. Intan dhexena wuxuu macnaha ku sheegayaa ninka labaad inuu hamiyey macsiyo aad u weyn, macsiyadii asagoo danaynayana uu uga tegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis, uu sidaasna ajar weyn ku faa'iiday. Waayo waataan soo sheegaynay markaan niyada bilowgeeda ka soo hadlaynay, waxyaabaha tarkiga ahi uma baahna niyo. Inaad mataqana aadan qof dilin, aadan qof xaman, aadan qof culisa qaadan. Haddii aadan samaynin lagu dhihi maayo ajar baa kuu socday weligaa intii aad noolayd oo dhan. Haddii aadan wax xadin ama mataqaana amada wax dilin, ajar baa kuu socda la odhan mayo. Laakiin haddii ay soo marto oo uu Ilaahay dartiis uga tago, sida ninkan uu sameeyo kaleeto, ajar ayuu ka faa'iday oo niyadiis waxa weeye niyo wanaagsan oo saalixa. Sidaas darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tawasulayaa. Marka macsiyadii adoo danaynaysid oo aad u rabtid, haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacala dartiisa uga tagtid, ajar fara badan bay iska leedahay. Oo ninkan acmaashiisii dhammayd wuxuu ka doortay ayadiibu ka doortay. Nebiguna sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu noogu warinaya istixsaana. Wa qaala athaaliu, kii saddexaad wuxuu yidhi: istaajartu, allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, istaajartu waxaan kiraystay ujaraa'a shaqaale, wa acdaytuhum waan siiyey ajrahum kiradoodii baan siiyey, hayra rajulin nin ma ahane, ninkoo waaxidin keligiisa, ninkoo taraka ka tegey alladii kii lahu u sugnaaday oo wadahaba tegey. Waxaa la yidhi wuxuu soo kiraystay ninkaanin dhowr qof buu soo kiraystay, wuxuuna kula heshiiyey dhowr suus oo mataqaanaa timir ah ayuu kula heshiiyey. Marka dadkii kale markii ay qaateen xaqoodii, laakiin ninkan xoogaa wuu saluugay waana ka tegey, muusan qaadan wixiisii, wuu kaga tegey ninkii, wuu uga tegey. Wuxuu yidhi: fahamartu waan u mireeyey amase waan u maalgeliyey. Markuu ninkii ka tegey, xoolihii ninkii uu hayo wuu u maalgeliyey, maalgelin buu ugu sameeyey. Fahamartu waan u mireeyey ama waan u maalgeliyey ajrahu kiradiisa, ninka kiradiisa, xataa kahurad ilaa ay ka badato minhu kirada xaggeeda alamwaalu maalyaalkii. Maalkii markii uu timirtii inta u maalgeliyey bay aad xoolo u badan u noqotay. Oo fa jaa'anii wuu u yimid bacda xiinin muddo kadib uu yimid. Fa jaa'anii wuu u yimid bacda xiinin muddo kadib, oo faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Ilaahay addoonkiisiiyow, addi gudo ilaya aniga xaggayga intii ka ajrii kiradaydii ii gudo, oo hantidii aan kugu lahaa iyo kiradii shaqadii aan kuu shaqay kiradeeda isii. Faqultu waxaan idhi: kullu maa taraa waxaad arkaysid oo dhan min ajrika kiradaada ka ahaadeen xaggeeda. Waxaana ujeedid xoolahaan dhan meesha daaqaya iyo addoommada la joogaba, kullu maa taraa waxaad arkaysid dhammaantiis min ajrika kiradaadii ay xaggeeday ka ahaadeen, oo min alibili geel ah iyo walbaqari lo ah iyo walghanami ari iyo walraqiiqi addoommaha. Wixii buu inta u beeray ayuu xoolo ugu gaday. Xoolihii baa batay, waxay u baahdeen xoolihii wax waardiyeeye, addoommuu soo gaday xoolihii waardiyeeye. Intaba waxay ka dhasheen waa kiradiisii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Ilahay addoonkiisiiyow, laa tastahzi' bi, war haygu jeesjeesi. Nin waxaanay maalin kuu shaqeeyey iyo xoogaa yaro xoolaa kugu lehay, haygu ciyaarina, xoolahaygiisii, xoolahayga micnaha waxaanoo dhan ma dhammeen. Yaa Cabdallah, Ilahay addoonkiisiiyow, laa tastahzi' bi, haygu jeesjeesin. Faqultu waxaan idhi: laa astahzi'u bika, kugu jeesjeesi mayo. Fa akhadahu wuu qaatay kullahu dhammaantiis, geelii iyo arigii iyo lo'dii. Akhadahu wuu qaatay kullahu dhammaantiis. Fastaaqahu wuu kaxaystay. Falam yatruk kama tegin minhu maalkii shay-an waxna. Maalkii faraha badnaayoo geelii arigii lo'da iyo mataqaanaa addoommadii waxba kama uusan tegin. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, in kuntu haddaan ahaa facaltu inaan sameeyey daalikaas Ibtiqaa'a wajhika, ridahaaga raadintiisa darteed haddaan u sameeyey, fafruj, fayd, cannaa, xaggeenna, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fainfarajat isakhratu, dhadhaabtii way faydantay. Fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, ayagoo soconaya. Macnaha waxaa is helay saddex nin oo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax geystay oo mataqaanaa acmaal saalixa iska lahaa. Marka qaybtaa dambe waxaa la yidhaahdaa sharciyan qofku haddii mataqaanaa uu xoolo kugu lahaa oo dayn kugu lahaa, dayntii ma badanayso, inteydii unbuu kugu yeelanaya. Laakiin ninkan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya waxa weeye in uu dayntiisiina siiyey iyo ka badan asagoo raalli ku ah inuu siiyey ayuu mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Marka xadiidkan sidaan soo sheegnayba waxaa weeye daliil u yahay tawasulka bannaaninshihiisa inuu bannaan yahay. Waxaana laga qaadanayaa qiimaha iyo fadliga uu leeyahay birulwaalideynka, waalidka in baari loo noqdo. Sidaas darteed Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam markuu ka sheekeynaya saddexdan nin wuxuu ugu hormariyey kii baariga ahaa ee waalidka baariga ugu hormariyey. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa cifada iyo dhowrsanaanta iyo zinadii iyo xumaanta in laga tago, laga dheeraado, fadliga ay iska leedahay iyo qiimaha Ilahi subxaanahu wa tacala agtiisa ku leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in mataqaanaa xusnulcishra, micnaha mucaamalada in la wanaajiyo oo mataqaanaa qofkii kula tacaamula si fiican loo tacaamushid, fadliga ay iska leedahay ayaa laga qaadanaya. Muttafaqun calayhi, xadiidku waa mid laysku waafaqay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Baabu tawbati, haadaakani baabu tawbati, towbada baabkeedii weeye. Sheikuna raximah llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu baabkan u guntay inuu towbadii nooga warramo. Towba waxaa la yidhahdaa luqadda carabiga markii loo fiirsho alrujuuc, laabasho, awil inaaba, qofku inuu u laabto ba ayaa la yidhahdaa mataqaanaa luqa ahaan. Sharciyanna waxay noqonaysaa, sharci ahaan waxaa la yidhahdaa alrujuucu min albucdi can illaahi ila alqurbi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu ka soo laabto fogaanshihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fogaa, una soo laabto dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhowaanayo, inuu ka soo laabto macsiyadii oo u soo laabto daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli gelinaysay, taas ayaa tooba la yidhahda. Marka wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tabaaraka wa tacala: qaala alculamaau, culummadu waxay yidhahdeen, altawbatu, towbada iyo laabashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo laabto, waajibatun, waa mid waajiba, min kulli denbin, dembi walba in laga laabto ayaa waajiba. Atowbatu, toobadkeenka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala in loo laabto, waajibatun, waa mid waajiba, min kulli denbin, dembi walbana laga laabto, Ilahay laga toobad keeno. Dembigu ha ahaado mid sagiiro ah ama mid kabiiro ah, labadaba waxaa waajiba qofku inuu ka laabto. Dembigu kabiirada waxaa weeye midkii uu ku soo arooray xad uu ku soo arooray iyo mataqaanaa ciqaab shadiida uu ku soo arooray ayaa kabiiro la yidhahdaa. Saqiiraduna waa wixii ka soo haray. Marka labadoodii, ama saqiirahaada ama kabiirahaada, waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ka toobad keeno. Waxaana laga yaabaa dembigii yaraa ee saqiirada ahaa inuu isku bedelo kabiiro liajli istimraar, daa'imitaan qofku uu daa'imayey, kula laabasho uu ku laalaabanayo darteed inuu dembiga kabiiro noqdaa macquula. Waxaa kaloo macquula dembiga saqiirada inuu ka dhigo kabiiro qofku hadduu yahay qof lagu daysanayo, qudwo ah, qof qudwo ah oo lagu daysanayo, haddii uu sameeyo oo la samaynayo camalkii, haddii uu dembi saqiiraa sameeyey, saqiiradiis waxay noqonaysaa baa la yidhi kabiiro, waa weynta, waayo waa looga daysanaya, waa qof qudwo ah oo lagu daysado. Marka si walbaba ha ahaatee, atawbatu, towbadu, waajibatun, waa mid waajiba, min kulli denbin, dembi walbana laga toobad keeno. Fain kaanat almacsiyatu, fain kaanat hadday ahaato almacsiyatu, macsiyadii dembigu, bayna alcabdi, addoonka inta u dhaxaysa, iyo wa bayna Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, tacaala shanu, alla shanigu sarreeye, oo laa tatacallaqu, aan ku xirnayn oo ku saabsanayn, bixaqi aadamiyin, aadami xaqiis, falahaa, waxaa u sugnaaday toobadaas, alaaatu shuruudin, saddex shardi baa u sugnaatay. Toobadii sheikhu wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Wax laga toobadkeenayo haddii ay noqoto wax Ilaahay addoonkii Ilahaysa u dhexeeya Salaadii la faray buu ka tegey, soonkiibuu cunay, sakadiibuu bixin waayey. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga u dhexeey hadday tahay, waxaa laga rabaa qofkii saddex shardi ayay iska leedahay toobadaas. Fain kaanat ilmacsiyatu, macsiya hadday noqoto, bayna alcabdi addoonkii iyo wa bayna Allahi ilahay mid u dhaxaysa, tacaala alla shaan uu sarreeye, laa tatacallaqu aysan ku tacalluqin oo ku xirnayn bixaqi aadamiyin, macnaha aadami xaqiis, falahaa alaaatu shuruud, saddex shardi ba iska leedahay. Waxaa la yidhi xaqullaahi mabniyun cala almusaamaxa, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku dhisan yahay cala almusaamaxa. Haddii addoonkii Ilahi subxaanahu u laabto, u toobad keeno, iska saamixaya. Laakiin xaqul aadamiyi mabniyuna cala almushaaxa, bakiilnimo ayuu ku dhisan yahay. Mataqaana addoonkii tiisu waa daran tahay oo inuu asagii kuu cafiyo ma ahane, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu cafin mayo. Axaduhaa, saddexda shardi midkood, ay axadu halaaati, saddexda midkood, an yuqlica inuu ka fuqo weeye, can ilmacsiyati, dembigii inuu ka fuqo. Qofka dembiga uu ku jiro, haddii asagoo mataqaanaa dembigii ku jira uu astaqfirullah dhahayo, waxbuu soo dhacay, xoolo u dhacay buu maalayaa, ama mataqaanaa macsiyu hadda ku guda jiraayo, waxan buu ku guda jiraa, misna astaqfirullah uu leeyahay, taas culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa toobadiisu inay ka dembi badato dembiga uu ku jiro. Waayo waxay yidhahdeen waa istihzaa, Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku jeesjeesaya, ma uusan toobad keenin, masna Ilaah ii dembi dhaaf buu ohanaya oo macsiyadiina wuu sii wataa. Marka an yuqlica inuu ka fuqo, can ilmacsiyati, dembigii iyo macsiyadii, dembigii inuu ka fuqo. Wathaani, midka labaad, an yandama calaa ficliha, an yandama inuu ka shallaayo way ka qoomameeyo, calaa ficlihaa, macsiyada samaynteeda, uuna uga shallaynayo macsiyada mataqaanaa dembiga uu galay Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka galay inuu la xumaato iyo macsiyada uu sameeyey. Hadduu uga qoomameeyo siyaabo kaleeto oo waxaan mataqaanaa kuguma qalanto iyo waa lagu arkayaa iyo waxyaabahaas camal uga qoomameeyo, taasi ma ahan mataqaanaa shardigii lama heblin. Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis u qoomameeya iyo macsiyadan uu sameeyey ka qoomameeya falitaankeedii. Maalan culamadu waxay ku miaaliyaan haddii qofkii mataqaanaa uu dilay ilmihiisii, uu nafta dhaafiyey, wuxuu u qoomameynayaa wiilkaygii baan dilay oo ka shallaysan yahay inuu wiilkiisii dilay. Taasi noqon maysa mataqaanaa toobo nadaamadii la rabay maaha. Laakiin hadduu u qoomamaynayo inuu naf dilay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu macsuumo ka dhigay oo dhiiggeeda ilaaliyey, taasi mataqaanaa waa soo gelaysaa. Marka shardigii way noqonaysaa. Marka culimmada qaar waxay hormariyaan oo kow ka dhigaan nadaamada, waayo altawbatu hiya nadam baa soo aroortay. Waxaa waaye rukniga ugu weyn oo toobada waxa weeye waa shallaytada, qofku inuu ka shallayo dembigii. Markaas kutubta tasawufka intooda badan waxaa ku arkaysaa inay hormarinayaan shallaytada, ay hormarinayaan fuqitaanka uu ka dambeeyo qof markuu wixii ka shallaayo la xumaato oo markaas kabacdi uu ka fuqayo. Marka athaani, midka labaad, an yandama inuu ka shallaayo ka qoomameeyo calaa ficlihaa, macsiyada samaynteeda. Wathaaliu, midka saddexaadna, an yaczima inuu go'aansado weeyo, anlaa yacuuda inuusan u laaban, ilayhaa macsiyadii, abadan weligiis. Haddii qofku uu leeyahay macsiyada astaqfirullah, masaajidka aadaya, waa soo tukanayaa, dembigiina u ballansan yahay oo mataqaanaa oo rabo inuu ku laabto, taas tooba noqon mayso. Marka waxaa la rabaa qofku inuu go'aansado macsiyada inuusan ku laaban. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaanay macsiyada, maxaan ka toobad keenayaa, waa is ogahay hebel baan ahay, waa ku laabanaya. Taasi waxaa waaye min wasaawisi shaytaan. Waayo waxaa laga yaabaa marka qofku uu saa u toobadkan Ilaahay subxaana wa tacaala oofsado, isagoo toobad nasuuxaa oo shuruuddii oofsatay, toobadkan inuu dhintaa macquula. Marka fain fuqida, haddii la waayo, axadu halaaati, saddexda midkood, micnaha saddexdii shardi mid ka mid haddii la waayo, lam tasixa ma ansixin, towbatuhu, qofkaas toobadiis ma ansixayso. Haddii uu macsidii uu ku dhex jiro uusan ka fuqin, ama uu rabo inuu sameeyo u go'aansan tahay, ama mataqaanaa ay la qurxoon tahay, macnaha macsiyadii ay la qurxoon tahay, aysan ka shallaayin, toobadaasi ma ansixin. Lam tasixa ma ansixin, towbatuhu, qofkaas toobadkeenkiisu muusa ansixin.
Wain kaanat ilmacsiyatu, wain kaanat hadday ahaato almacsiyatu, macsiyada iyo dembigu hadduu ahaado, hadday ahaato tatacallaqu mid ku saabsan oo xiriir la leh biaadamiyin, aadami mid xiriir la leh oo micnaha dad uu ku tacalluqo, fa shuruuduhaa shuruudeedu arbacatun waa afar, afar shardi ayaa laga dhigayaayo. Fa shuruuduhaa shuruudeedu arbacatun afar weeye. Haadihi tani ahalaaatu, saddexdaa, saddexdii lasoo sheegay oo ahayd inuu macsiyadii ka fuqo, inuu shallaayo iyo inuu go'aansado inuusan u laabanayn, saddexdoodii. Wa an yabra'a inuu ka bari noqdo min xaqi saaxibihaa, macsiyada saaxibkeed xaqiisa inuu ka bari noqdo. Haddii uu xoola ka qaatay xoolihii siiyo, shiiqaaba noo sheegi doono. Macsiyadu waxay ahayd oo ku saabsan aadamiga waa inuu aadamiga xaqiisii u celiyo. Wuxuu yidhi fain kaanat hadday ahaato maalan, maal, hanti buu ka qaatay qofkan, aw naxwu ama wax lamida, hanti wax lamiduu qofkan ka qaatayo, xoolihiisii buu cunay, gurigiisii buu kira macnaha xoog ku haysaa, xoog ku degan yahay. Raddahu maalkii buu celinaya ilayhi saaxibkuu celinaya, maalkii ayuu qofkii lahaa u celinaya. Marka haddii uu qof xoole ka hayay, xoolihii buu iska celinayaa, saddexdii shardina wuu la imaanayaa, markaasaa toobadiisa saxiix noqonaysa qofkaas. Wain kaana hadduu ahaado xadda qadfin, xad qadaf, qadaf xadkiisa hadduu noqdo oo qofku uu yidhi mataqaanaa waxaan wanaagsan uu ku tilmaamay oo xadda qadafa iyo wanaxwi wax lamida, makkanahu wuu makaninayaa minhu xaggiisa, aw amase dalaba wuu dalbayaayo wuu raadinaya cafwahu cafintiis. Wuxuu ku leeyahay waan ku qadfay ee iga oofso xadulqadafkii, ama wuxuu leeyahay iska kay cafi walaalow, waxaasaan ku yidhi. Wain kaana hadduu ahaado xadda qadfin, xaddu qadaf hadduu ahaado iyo wanaxwi wax lamida, makkanahu wuu makaninaya minhu xaggiisa, ow amase dalaba wuu dalbayaa cafwahu cafwintiisu dalbaya, cafi buu leeyahay. Wain kaanat hadday ahaato hiibatan, xan hadday noqoto, istaxallahu wuu ka xalaashanaya can minha xaggeeda. Hadduu yidhi qof uu xantay oo uu yidhi waxuun ku sheegay, wuxuu leeyahay cafi buu odhanaya. Marka culammadu waxay yidhahdeen haddii cafi dalabkaas iyo sheegitaankaas ay ka dhalanayso wax ka weyn, dembigii wax ka weyn uu ka dhalanayo, wuxuu yidhi u sheegi maayo qofkii, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala buu u toobad keenaya. Maalan wuxuu yidhi wuxuu u sheegayaa mataqaanaa waxyaaba qofkii cara gelinaya oo keeni kara inuu asagaba dilo ama macsiyadii mid ka weyn ay ka dhalanayso. Markaas mataqaanaa u sheegi maayo, laakiinse dembi dhaaf u weydiinaya qofkii, Ilaahi subxaanahu wa tacala uu u toobad keenaya. Haddii laakiinse qofkii aad makanin lahayd ama ka xalaashan lahayd ama xoolihiisa u celin lahayd uu meeshii ka baxay oo dhintay, maxaa la samaynaya? Waxaa waaye warasadii ayaa mataqaanaa laga dalbaya cafis. Haddii la waayo xataa waraso, waxaa waaye maalkiibuu u sadaqaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana dembi dhaaf buu u weydiinaya Ilahay subxaana wa tacala inuu ka labadooda heshiisiiyaa mataqaanaa macquula. Wayajibu waxaa waajiba an yatuuba inuu toobad keeno insaankii ama mataqaanaa caasigii min jamiici dunuub, dembiyaalka dhammaantood inuu ka toobad keenaa waajiba. Wayajibu waxaa waajiba an yatuuba inuu ka toobad keeno min jamiici dunuub, dembiyaalka oo dhan inuu ka toobad keeno. Fain taaba haddii uu ka toobad keeno min bacdihaa, dembiyaalka qaarkood, saxat way ansaxaysaa towbatuhu qofka toobadiisa cinda ahli alxaqi, dadka ahalka xaqa ahalka u ah agtooda, min daalika kaas addembi ee dembiga ah. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa ku jiray dembiyaal kala duwan, dembiyaalkii kala duwanaa ayuu mid Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka mida dembiyaalkii ayuu Ilahay uga laabtay. Ilaah dembigaas waa kaga toobad keenay, shuruuddiina la yimid. Dembiyaal kalena wuu ku sugan yahay oo mataqaanaa wuu ku dhex jiraa. Dembigii uu ka toobad keenay ee toobadiisu waa mid saxiixa.
Fain taaba, hadduu ka toobad keeno, min bacdihaa, macsiyada qaarkeed, saxad, way ansaxaysaa, towbatuhu, toobadiisu, cinda ahli lxaqi, dadka ahluxaqa agtooda, min daalika, kaas adembi ee dembigaas toobadiisii way ansaxaysaa. Wa baqiya calayh, wa baqiya, waxaa haray, calayhi, dushiisa waxaa ku haray, albaaqi, ay towbat albaaqi, dembigii soo haray ka toobadkeenidiisa ayaa ku dhiman, laakiin kii uu ka toobad keenay waa mataqaanaa waa ansaxay toobadiisu. Marka haddii qofkii ka waran uu dembigii ka toobad keeno, toobad saxiixaana la yimaado, markaas kadibna mataqaanaa uu u laabto dembigii, dembigan uu la yimid ma saamaynayaa toobadiisii hore mase ma saamaynayo? Dembigan dambe ma saamaynayo toobadii hore. Toobadii hore shuruuddeeda oofsatay, saxad. Dembiganna muxuu u baahan yahay? Tooba kaluu u baahan yahay, inaad ka toobad keentid ayuu u baahan yahay. Waqad tadaaharat, way iswaafaqday, dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka adiladiisa, iyo wasunnati, sunnada adiladeeda, iyo wa ijmaacu lummati, ummadda ijmaaceeda, calaa wujuubi towbati, towbada waajibitaankeeda, inay toobada waajib tahay ayay isku waafaqeen dhammaantood. Aayadihii way tusinayaan, axaadiistii way tusinaysaa, ijmaaci ummaddaa tusinaya. Waqad tadaaharat, way iswaafaqday oo way isxoojisay, dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka adiladiisii, iyo wasunnati, sunnada adiladeedii, iyo wa ijmaacu lummati, ummadda ijmaaceedii, calaa wujuubi towbati, towbadda waajibitaankeeda ayay isku waafaqday inay waajib tahay. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi, tacaala sha'nuhu, shanigu sarreeye: watuubuu, laabta, ila Allahi, Ilaahay u laabta, jamiican, dhammaantiid, ayuha hoy kuwaanow, almu'minuuna, mu'miniinta, lacallakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantiin ayaa mudantihiin haddaa Ilahay subxaanahu wa tacala u laabatiin. Oo qofku haddii uu macsiyadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay haddii uu dhex galo oo uu Ilaahay u laabto, aakhirana mataqaana qof liibaanuu noqonaya, adduunyadiina mataqaanaa toobadaas iyo camalka wanaagsan barakadiisa ayaa mataqaanaa ayuu mataqaanaa ka faa'iidaya adduunyada. Watuubuu, laabta, ila Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala intii ka u laabta, jamiican, dhammaantiin, ayuha hoy kuwaano, almu'minuuna, mu'miniinta, lacallakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantiine. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaala shaanuhu, Ilahay shanigu sarreeye: wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista, uma markaas kadibna tuubuu, u laabta, ilayhi, Alla intii ka u laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacala u laabta oo ka soo laabta macsiyada, daacadiisiina u laabta. Wa qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi, tacaala sha'nuhu, shanigu sarreeye: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha kuwaanow, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helayow, tuubuu, laabta, ilallaahi, Ilaahay u laabta, towbatan, towbo, towbadoo nasuuxan, dhab ah, toobo khaalisa oo saadiqa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta. Marka culimmadu waxay ku sheegeen toobada nasuuxada aqwaal aad u fara badan, laakiin toobada nasuuxada waa midii laga helay saddexda shardi oo soo hormartay, haddii ay addoonkiyo Ilaahaysa u dhaxayso, ama laga helay afar shardi haddii ay addoonka iyo u dhaxayso mataqaanaa addoon kaleeto dembi uu ka galay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha ay kuwaano, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, tuubuu, laabta, ilallaahi, Ilaahay u laabta, towbatan, tooba oo nasuuxan, saadiqa oo dhab ah, Ilaahay u laabta, tooba shuruuddeedii oofsatay Ilahay u laabta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanaya. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, kalaama rasuuli illaah, rasuulka Alle hadalkiisaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru Allaha, Alla ayaan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, Alla ayaan u laabtaa, fi lyowmi, maalintii, akara, wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaa. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru Allah, Ilaahay ayaa dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, Allaan u laabtaa, fi lyowmi, maalinkii, akara, wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey, Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari baa wariyey.
Wa can ilaqar ibn Yasaar, Aqar ibn Yasaar waxaa laga wariyay, Almusaniy, qabiilka reer Musani loo nisbeeyey, radi Allahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allah, tuubuu u laabta, ila Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fa innii anigu atuubu, waan laabtaa, ilayhi, Allaan u laabtaa, filyowmi, maalintii, 100 mara, 100 jeer baan laabtaa oo Ilahay u laabtaa. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa wariyey. Marka sidaa arkaynaba, xadiidkii horena wuxuu ku sheegay 70 wax ka badan, xadiidka dambena wuxuu ku sheegay 100. Marka labada isma diidayaan, waayo waxay yidhahdeen culummada xadiidku alcadad laa mafhuuma lah, cadadku mataqaana mafhuum ma leh oo tusin mahayo kii yaraa inuu kii badnaa diidayo, ma tusinayo. Laakiin labadan midna wuxuu yidhi 70 ka badan, midna wuxuu sheegay 100, intii badnayd inay 100 tahay. Xadiidkanna wuxuu tusinayaa oo nabigu uu yidhi maalintii, laakiin waxaa soo aroortay xadiid kaleeto sida Ibnu Cumar warinayey, halkii majlis ayaa waxaan ka tirin jirnay hal majlis. Waxaa laga yaaba nebigu inuu fadhiisto dhowr majlis ama 10 ama 100 majlis maalintii. Halkii majlis baa waxaan ka tirin jirnay buu yidhi 100 mar oo toobadkeen Ilahi subxaana wa tacala Ilahi nabigu u laabanayo. Marka waxaa laga faa'iidayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam isagoo ah macsuum, nebi Ilaahi subxaanahu wa tacala uu soo dirsadaya, isagoo ah axabu alkhalqi ilayh, khalqi Ilaahi subxaanahu wa tacaala kii ugu jeclaa, isagoo ku jira ululcasmigii ambiyada kuwii ugu waaweyna ambiyada oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ululcasmiga, ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacala u laabanay isagoo aan dembi lahayn. Waxaa laga qaadanaya marka waa baritaan oo annagana barayo inaan toobadkeenka aan badinno oo aan ku dadaalno. Wa can Abi Xamzata, Abi Xamze ninka lagu kuyoodo waxaa laga wariyey, Anas ibni Maalikin Alansaariya radia allahu canhu, Allah ka raadi noqo, qaadimi rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay khaadimkiisii ah. Anas ibnu Maalik khaadimkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, isaga iyo aalkiisa naxariis iyo nabadgelyo korkooda ahaatee, lallaahu Ilaahay afraxu waa mid ka raadi noqonaya bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisa. Bitowbati cabdihi waa mid ka raadi ahaansho badan oo kaga farxad badan min axadikum, qofkiin, qofkoo saqada lumiyey, qad saqada macnaha saqada ku dhacay oo helay, calaa baciirihi, ritigiisii, walxaal qad adallahu uu dhumiyey, fii ardi falaatin, dhul bahgooyaa uu ku dhumiyey. Nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam xadiidkanna wuxuu noogu sheegayaa toobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimaha ay ku leedahay iyo qadarka, inuu addoonkii Ilaahay u soo laabtay Ilahay uu ku farxayo. Marka wuxuu yidhi Anas oo ahaa khaadimkii Rasuulillahi sala allahu calayh waaalih wasalam, nebigana u adeegayey 10 sano. Waataan kusoo maraynay siirada inuu nebiga 10 sano u adeegayey oo nebigu uusan odhan maxaa waxaan u samaysay ama maxaa waxaan u samayn weyse. Anas marka wuxuu yidhi, nebigu ka warinaya, qaala rasuulullahi, rasulka ilah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, lallaahu Ilaahay afraxu waa mid kaga raadi ahaansho badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisa iyo laabashadiisa, min axadikum, qofkiin, qofkoo saqata ku dhacay oo helay, calaa baciirihi, ritigiisii, walxaal qad adallahu uu dhimiyey, ku dhumiyey, fii ardi falaatin, dhul bahgooye ah. Nin asagoo maraya meel bahgooye ah, saadkiisii iyo ritigii mataqaanaa uu saarnaayo uu bahgooyada ku marayey uu ka dhumay oo isku diyaariyey dhimasho, isku diyaariyey Oo markaas kabacdi helay ritigiisii, farxadda uu farxayo ayuu ka farxad badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala oo ka raadi ahaansho badan yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku sugnayd, riwaayada limuslim, imaam Muslim u sugnaatay: lallaahu Ilaahay ashaddu faraxan, ashaddu waa mid daran, faraxan min faraxin, xagga farxad iyo raadi ahaanshaha. Farxaddu maahan farxaddeenna oo kale, laakiinse waa raalli ahaansho. Bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisa, xiina yatuubu, markuu toobad keenayo, xiina markii yatuubu u laabanayo ilayhi Alle, min axadikum qofkiin, qofkoo kaana ahaaday calaa raaxilatihi, raaxiladiisa daabadiisa, biardin falaatin, biardin dhul oo falaatin bahgooyaa, oo fanfalatat ay ka tagtay minhu daabadii, minhu xaggiisa daabadii ay ka tagtay, walxaal calayhaa dusheedana uu saaran yahay dacaamuhu cuntadiisa iyo wa sharaabuhu cabitaankiisu, oo fa ayisa quustay minhaa daabadii ka quustay, oo fa ataa yimid shajaratan taxta dilli shajara, geed ayuu yimid oo fatajaca wuu jiiftay fii dillihaa hooskeeda, geedka hooskiisa ayuu jiiftay. Walxaal qad ayisa uu ka quustay min raaxilatihi, raaxiladii ama daabadiisii uu ka quustay. Fa baynamaa waqti huwa asagu kadalika sidaas uu ku sugan yahay, idaa huwa biha, waaba ayadoo qaa'imatan taagan cinda waqtiisa, idaa huwa biha laaqin, waaba asagoo la kulmaya daabadii, qaa'imatan xaalay tahay mid taagan cinda waqtiisa. Fa akhada wuu qabtay bikhidaamiha hoggaankeedii, uma qaala wuxuu yidhi min shiddati alfaraxi, farxadda darnaanteeda wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allahu Ilaahayow, anta adigu cabdii waxaa tahay addoonkayga, wa ana aniguna rabbuka waxaan ahay rabbigaagi baan ahay. Akhda'a wuxuu la gafay min shiddati alfaraxi, farxadda tira badnideeda. Marka xadiiskani wuxuu kii sii fasirayaa kii hore, oo ninka markii uu daabadiisii waayey wuu quustay, meel bahgooyaha uu joogaayo, haddii uu lugeeyo ma gaaro meeshii, oo mataqana meeshu aad bay uga fog tahay, wuxuu cuni lahaana ma haysto. Marka wuxuu yidhi geed hoostiis iska tagoo qiblada isku jihee, meeshaas ku dhimo. Markuu meeshii seexday oo soo kacay, wuxuuba arkay daabadii hortaagan, waxuusan malaysanayn, farxad baa ka badatay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahu waxaa tahay addoonkayga, anna waxaan ahay rabbigaagi. Meeshuu rabay laga rabay inuu yidhaahdo Ilaah waxaa tahay rabbigaygi, anna addoonkaagaan ahay, ayuu isdaba mariyey farxadda darteeda. Farxaddaas marka waa wax aad u fara badan. Taas waxaa ka badan oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raadi ahaansho badan yahay addoonkiisa markuu soo laabto. Ilahay subxaana wa tacaala raalli buu ka yahay. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacala axaadiidta fadliga toobada caddaynaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.